Wasiirka difaaca Turkiga Yaasir Guler ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay sii kordhinayso howlaha tababarka, la talinta iyo taageerada ay siiso Soomaaliya, kuwaas oo lagu doonayo in lagu xoojiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in Turkigu uu Soomaaliya ka hirgeliyey xarumo militari oo cusub, kuwaas oo ay ka mid yihiin taliska hawada Soomaaliya. Talisyadan ayaa ka kooban diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah, kuwaas oo door ka qaata howlaha difaaca dalka iyo dagaalka Al-Shabaab. Soomaaliya waxaan dhowaan ka dhisnay taliska ciidanka cirka oo ka kooban mid ay ku soo degi karaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo dronis, ayuu yidhi wasiirka difaaca Turkiga Yaasar Guler. Sidoo kale, Mudane Yaasir ayaa xusay in Turkigu uu Soomaaliya siiyey tababaro dhismeed oo hor sare ah, kuwaas oo lagu horumarinayo xirfadaha iyo awoodda ciidanka, islamarkaana kor loogu qaadayo madax bannaanida amniga ee dalka. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya sida dhow uga taageera dagaalka Al-Shabaab iyo tababarka ciidamada, isagoo duqeymo ka fuliya qeybo ka mid ah dalka. Turkiga ayaa iminka waxa uu ku hoolan yahay qodobo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhisitaanka saldhig laga rido dayax gacmeedka oo laga dhisayo gobolka Shabeellaha Dhexe.